عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley caawa axaadiis ba ama abwaab baan iskaga kay xidhan oo aan ka baqanaya haddaan su-aali yar furo in abwaabta qaariyo kala hadhaan ee habeen dambe aan dib dhigan doonaa taas insha Allahu tacaala. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu man adraka min alfajri ragcatan, ay baabu bayaani xukmi man. Bal wuxuu baabaysan yahay caddayntii xukumka uu yeelanayo man shaksi adraka gaadhay oo haleelay min alfajri salaadii subax ragcatan ragcad, waa waqtigeedii oo markuu ragcad tukaday ayaa waqtigiiba baxay, cadceeddu ay soo baxday. Bal markaa arrinku muxuu noqonayaa xagga marka la eego waqtiga haleelkiisii iyo salaadaas iyadana wuxuu kaba yeelayo, waayo waqti nahyi baa bilaabmaya markaasi. Waxaanan soo aragnay xadiidka uu inoo soo celin doono dee ama uu keeni doono, walow dariiq kale iyo duruq kale uu inoo soo kordhin doono, waa xadiid aynu casarkii ku soo maray. Bal markaasna casarkii iyo dee fajrigiina waa isla xukumuun, xukumkan casar ku ogaanay unbaa halkan inoo imanaya ee bal taas buu baabkeedii oo wuxuu uhi musanifku: xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Zayd bni Aslama can Caطaa'i bni Yasaari wacan Busr bni Saciidi wacan ilacraji yuxadisuunahu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Sanadku waa dadkii inoo soo aynu horeba usoo arki jirnay. Marka Zayd ibnu Aslam baa wuxuu xadiidkan ka warinayaa, isaga Maalik baa kasii warinaye, Cadaa ibnu Yasaar iyo Busr ibnu Saciid iyo Acraj, macnaha saddexdoodaba xadiidka waa ka maqlay uu ka warinaya. Markaa saddexdooduna yuxadisuunahu way u waramayeenoo isaga macnaa waxay uga warameen can Abi Hurayrata, Abi Hureyra ugaba warameen oo saddexdooduna waa asxaabtii Abu Hureyra. Bal markaasi dee Acraj ha usii axaadiid badnaada marka la eego Abu Hureyre axaadiidiisa markan eegne. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man adraka ninka gaadha min asubxi subaxa kaba gaadha ragcatan ragcad, oo waa min salaati subxi weeye, salaadii subax buu ragcad ka haleelay qabla an tadluca shamsu cadceeddu intaanay soo bixin, faqad adraka subxa, salaadii subax ruuxaasi ama salaadii uu gaadhay waqtigeedii oo waqtigii salaada waa gaadhay. Waman adraka ruuxa haleela ragcatan ragcad min alcasri salaada casar ragcad ka gaadha, afarteedii ragcadood buu ragcad, qabla an taqruba shamsu cadceeddu intaanay dhicin, markaasna sadde markuu ragcad dhammaystay baa saddexdii kaleba cadceeddii baaba kaba dhacday, faqad adraka alcasra salaadii casarkaasna waa gaadhay. Kole xadiidka waxaynu filay dee waan soo maray oo waa kii casharkii kan ka horreeyay aan kuba soo aragnay, ama halkii casarka markaanu haynay baynu soo aragnay. Waxa aynu lafdigaa hore uu inoo soo naqliyo xadiid Abu Salama ahaa can Abi Hureyrana aan ku soo aragnay, ruuxu hadduu ragcad casarka kaba gaadho intaanay cadceedu dhicin falyutima salaatahu, lafdigaa salaadiisii ha dhammaysto. Marka kolley kalaamkii inoo horreeyunbaaba halkan imanayee, haddii salaadii casar iyada waynu soo aragnay, salaadii subax waqtigeedu wuxuu ahaa min duluuci alfajri ilaa duluuci shams. Kol hadday cadceedu soo baxdo waqtigeedu uu baxaya, ruux ama hurda dee waxa weeyaan kasoo toosay waqtigaas ama wuxuun bal uu cudurdaar ku leeyahay, ruuxaas wax dembiya markaa ma laha.
Salaaddii hadduu ragcad dhan wada tukado iyadoon weli cadceeddu soo bixin, ragcad kale ay u harhsan tahay, salaadaasi ada ayay u tahay, waqtigiina uu gaadhay, fadligii waqtigiina waa leeyahay. San horeba u soo sheegnayna, waa dadkii acdaarta lahaa baan halkan dembi ku lahayna, ruuxu ma laha, uma bannaana inuu salaadii dib dhigo ilaa waxaa ka hadhayaa waqtigeediiba ragcad in la tukado uu yahay, hadday casar tahay iyo haddii ay subax tahay iyo hadday salaad kaleba tahayba, inuu u kaadiyo, dib dhigo ilaa ay kaba hadho xagga waqtigeedii in ragcad la tukadaa, taasi wax bannaan maaha. Laakiin dadkii isagu cudurdaarka lahaa, sida ruuxu dag waqtigaa ka soo toosay oo kale, markaasuu ragcad markuu tukaday baa waxweeyaan cadcaddi ay soo baxday, salaadiisiina uu wadanayaa, gees kalena salaada waqtigeedii uu gaadhay. Kolley waa intaynu casar ku soo maray. Marka laakiin casar markaan soo haynay waxaan soo sheegnay inay itifaaq ahlucilmiga a tahay ama halkan khilaaf aanu jirin, kol hadduu ruuxu salaad casar ay tahay oo markuu ragcad tukaday cadceeddi ay u dhacday, inuu sii wadanayo oo salaaddii aanu ka baxayna wixii uu harhsanaa laba imanayo, taas waa itifaaq. Subaxu halkan waa ka duwan yahayoo hadalkaa iyo sidaasi waa jumhuurulculamaa qowlkoodii. Xanafiyada waxa ay tahay subaxa marka ay noqoto, hadduu markuu ragcad tukaday cadceeddu ay kaba soo baxdo, iyaga salaadaasi way buraysaa, way fasahaadaysaa. Kolley laba asaloone culimmadu ay waxa weeyaan aanay dee iyada halkan ku waafaqsanayn ayay bal matalan taas ayay kuba socdaanoo. Mid waxa weeye, iyagu waxay leeyiin dee waqtigii nahyiga oo cinda duluuci shamsi oo imaka casharka caawa inooguba jiri doonta ayaa gaadhay oo kale. Marka nahyiguna iyaga kol haddii dee ama farad ha noqoto ama waxe waa caan bay leeyihiin oo iyada bal matalan wixii sababba lahaana waqtigaa lama tukan karee dawaatul asbaab ahayd oo bal matalan taas lama tukan karo. Salaadiina kol haddii dee waqtigaasi uu soo galay oo kale oo markaa waqtigaa nahyigu u soo galay, waa salaadii faradka ahayd inay kuwaasun laba midtahay la nahiyo dee ay fasahaadayso. Kole laakiin jamaahiir alculamaa kuma waafaqsano taas. Xadiidkuna dee daahirka jamaahiir alculamaa falyutima sawmahu kol hadduu yidhi ayuu xoogaynayaa saas, oo macnaa waxa weeye salaadan waqtigan la nahiyey dee laysu diiday waa wixii aan sabab lahayn, waana wax inoo dambeeya ee faradkii waqtigaas waa la tukanayaa sida xataa nawaafishii waxyaalihii kale asbaab lahaaba loo tukanayo. Markaa waxa ay tahay iyada halkan jamaahiir culamaa qowlkoodu kaa weeye, wax farqigoo subax iyo casar u dhexeeyaana ma jirte, iyagu tay ku kala farqiyeenuun subaxana kol hadday maqribka casarka kol hadday cadcadu dhacdo salaadii maqrib baaba waqtigeedii waqti salaadu bannaan tahay weeye, laakiin subaxa duluucu shamsi waa waqti laysuba diiday. Markaa tan bay iyagu kuba kala farqiyaane, arrinku maaha nafli layska bilaabanayo ama aan sabab lahayne, waa salaadii faradka ahayd ee waqtigaa laguba lahaayo. Bal markaa taas weeye oo ruuxa salaadiisiina uu iska dhammaysanayaa, waqtigiina waa gaadhay. Xadiidka mafhuumkiisuna sidaan horeba u soo maray, haddii ragcad wax ka yar uu waqtigii ka gaadho dee qado ayay noqonaysaa, taas bay noqonaysaa. Ragcadana imika halkan qadarkeeda waxay culimmadu ka dhigaan inta takbiir ixraam, takbiirtii ixraamka iyo faatixa aqrinteed, maahaba suurad, faatixa aqrinteed iyo rukuuc iyo dee sujuud iyo julus, iyaguna dumaaniinadoodii laho shardigoodii u baxo, rukuucdii muctabarkayd iyo sujuuddii muctabarkayda, intaas bay ragcaddu ay noqonaysaa, iyadoon hadda faatixada laguma sii darin suurad kale. Waa wixii dee bal matalan taas baa lagu gaari karaa jamacii ama laguba gaari karaa salaada waqtigeedii laguba haleelaya. Bal taas weeye waana bal markaa umuurahan kalena dee waa waxyaalihii horeynu soo marne, bal intaas weeye. Kolley halkan culimmadu waxyaalaha ay baxsiyaan baaba jirto ah in bal ruuxii imaka idraagii salaadan kaba dhignay, ruux baa iyadoo salaada waqtigeedii ragcadi ka harhsan tahay in laga tukan karaa buu soo islaamay. Haweenaydii dee daahirka aan ahayn baa waqtigaa Daahir noqotay oo kale. Waxa weeyaan ruuxii yaraabaaba qaan gaadhay iyadoo salaada waqtigeedii ay ragcadi kaba harhsan tahay. Bal kolley intooda badan taasna waxay kaba dhigaan kol haddii ragcad muctabaro, ragcadda aan sheegnaya, uu ruuxani waqtigii kaba soo gaadho, salaadaasi inay ku waajibayso, salaadaasi inay ku waajibayso. Bal dee barhkood shaaficiyadii xanaabiladu halkan mala qadra intaa way kaba yareeyaanba.
Waxaana iyadoo dee aan xalayba soo sheegnay Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo fuqahaa ulmadiina sabca iyo kolleyna waa dawaa'if badan qowlkoode, haddii salaada imaka qadarka uu kaba gaadhay kuba waajibtay ay tahay salaad kaleoo waqtiga la wadaagsanaysa ay jirto, waa salaadaha la jamciyo. Saa casar bay haydee duhur inuu duhurkiina waajibayo, maqrib iyo cishaayna labada waqtiba waa kuwan marka la jamcinayo dee mid kastaaba waqti uba yahee salaadii taas aydna ay laba waajibayso. Bal taas baana iyadana dawaa'if badan ay kuba tagaan. Imaka halkan waa waqtigii, bal xadiid kale iyo baab kalena uu inoo dambeeya. Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: baabu man adraka min asalaati ragcatan. Markii hore adraka min alfajri ragcatan baynu soo maray, adraka min alcasri ragcatanna waynu soo maray. Iminka waa lafdigan dee salaadu way ka acamsan tahay subax iyo casarba way ka acamsan tahay. Bal ruuxii soo gaadhay, baabu xukmi man, bal shaqsi xukumkii baabkii weeye, adraka ka soo gaadhay min asalaati salaadii ragcatan ragcad ka soo gaadhay. Xadiidkan arki doona kolley lafdigana iyadu kala horeeyo xadiidka keeni doona, laakiin lafdigana aimadii xadiidka soo saaray barhkood basan lafdigan uu tarjamada dhigtay xadiidka lafdigiisuba ahaayeen. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man adraka ruuxa gaadha ee haleela ragcatan ragcad min asalaati salaadii ragcad kaba gaadha, faqad adraka asalaata salaada uu gaadhay oo uu haleelay. Xadiidkii horeynu soo maray ee bal waxa weeyaan yaanu Imaam Malik dariiqiisana Abu Salama dariiqiisa Yaxya ibnu Abi Katiir baa kaba warinaye. Halkan casar baynu kuba soo maray. Casar waa xadiidka iyadoo xadiid Abu Hureyre ahaa Abu Salama warinaya, laakiin Yaxya ibnu Abi Katiir kaba sii warinayay. Halkanna waa kan salaad noo timi, lafdigani waa lafdigan mudlaqa ah, kaasna waa qeydna. Bal markaa dee haddii ay wax keli dariiq ay ku wada yimaadaan ay mudlaq iyo muqayad yihiinba, waxaabaan odhan karnaa kol haddii labaduba riwaayadii Abusalama can Abi Hureyra ay tahay, laba waaqaco oo laba kala duwan oo laba xukum kama uma yeelayne, kan mudlaqa ah waxaan ku xambaaraynaa kii qeydka lahaa baan ku xambaaraynaa, oo marka ay noqoto bal matalan casarkiibaa dee markaa taa hor aynuu soo maray. Xadiidkii makaan ka soo baxnay uu noola xukum noqdo oo ruuxu hadduu casarkii ama subaxii ragcad kaba gaadhay, casar baanu ka ahaa lafdigeenu Abusalama xadiidkiisiiy inuu ruuxu gaadhay yahay, taasna waan kaba soo baxnay. Laakiin arrin kalea jirto halkan dee culimmadu iyadna ay baxsiyaan. Jumcadu way inoo dambaysaa oo jumcadu salaadii kalena dee waabay jiraan. Waxaa iman karta jamaacadii oo kale iyadoo lagu jiro ayuu yimi masjidkii, imaamkiibaaba kuba jira, ragcad hadduu soo gaadho uu dadkii ragcad la tukado, bal taas waxa weeye dee ha salaada jamaceedii iyo fadligeediiyo wixii waa haleelay, taas wey. Waxaa weeye laakiin haddii ragcad arrintu ay kaba yar tahay, bal haddaan tan caam kaba dhigno, jamacii ama waxa weeye fadligii jamaacada miyuu haleelaya? Culimmada dawaa'if kaba midi waxay ka dhigaan ragcad dhan wixii lagu haleelayay jamaacada inuu yahay ruuxii atixiyaadkii oo loo fadhiya markaa soo gaadhay, amase takbiiradii ixraamka markuu la yimiba imaamkii salaama naqsaday, bal markaasoo kale jamaacadan inaanu fadligeedii haleelahayn. Xadiidkana waabay kuba fasireen, taas way kuba fasireen iyada. Markaa taasi waa dawaa'if culimada. Dee dawaa'if kaloo culimada ka midana qowlkoodu waxa weeye kol hadduu ruuxu kuba xidhaba xataa yaanu fadhiisanee takbiiradii ixraamka laba yimaado oo uu bal matalan yaanu fadhiisanba, ee kol hadduu imaamkii uun wax ka soo gaadhay salaadiisii inuu fadligii jamaacada leeyahay. Kolleyna bal qowlkaasi waana sida Shaaficiyad iyo Xanaabiladiiyo qowlka dambe ay kuba tagaane. Dee waa qowl aada u xoog badanoo bal Abu Daa-uud iyabaa waxa inooguba sugan iskabadaa ruux salaadii wax kamida soo gaadhaye, ruuxu gurigiisii hadduu ka soo baxay isagoo bal matalan niyadiisu ay tahay jamacii aad gaadhid, oo markuu soo galayba iyadoo laga baxay uu yimaado, fadligii jamaacada niyadan baa Ilaahay ugu qoraya. Abu Daawuud bay inoogu sugantay niyadan oo uu soo socday jamacii aad la tukatid buu lahaa, taqsiir xaggiisii ma jirto, oo bal matalan isagoo le dee jamac dambaa tukan iyo waxyaalahaasna kumay jirin, waa laga horbaxay oo kale. Ilaahay subxaana watacaala niyadiisan iyo sacyigiisanbaa fadliga jamaacada uguba qorayaayo. Bal markaa kaasba haddii fadligii jamaacada u qoran yahay, iyada dee markaa kana waa min baabi awla ayaan leenahay, waana saa dee aimada dawaa'if ka midi kuba tagaan.
Allahuma qolooyinka taa kuba taga sidaa Shaaficiye iyo halkan Xanaabilo iyo salaada jumcadu way ka duwan tahay, oo salaada jumcada ruuxu hadduu ragcad muctabarah, waa ragcaddan soo marnay ee uu gaadho soo gaadho, ragcaddii kale ayuunbuu u geynayaa jumcadii uu gaadhay. Laakiin hadday ragcad ka yaraato iyada salaadii jumcada ma gaadhayo, nin jumca ay u tirsantay maaha, waa kan dee salaadiiba taam yeelaya. Kolley waxay ku kala farqiyeenna waxa weeyaan salaada jumcada waxaa shardi u ah asixitaankeedaba jamaaca in lagu tukado, jamaaca iyada shardi u ah asixitaankeedii. Laakiin salaadihii kale ruuxii waajibba aan ka dhigno inay jamacii kuba tukadeen, laakiin haddana shardu sixa uma aha. Oo bal markay jumco noqoto ruuxii hadduu ragcad dhan ka soo gaadhay ha ragcad kale u geynaya, haddii kalese kolley dee salaadiisii duhur buu taam yeelanaya, jamaacadiina nin soo gaadhay ma noqonayso. Bal taasoo waxyaalo kalena meeshan way kaba sii baxaan oo kolley aynaan imaka eegahayn oo dee khilaafka aimada, waayo meeshani way furuuc iska badan tahay. Bal matalan ruuxii imaka musaafirka ahaay oo kale san oo kale isaga waaba dee salaada waa qasirinaya, laakiin dad buu la tukanaya. Hadduu dee dad muqiima laba tukanayo, sunnihii rasuulka ilaahi waxa weeye inuu taam yeelo. Laakiin kaasoo kale haddii uu bal matalan ragcad wax ka yar ka soo gaadho oo kale, ragcad wax ka yar maxay arrintu noqonaysaa? Qolooyin kale ragcad dhan baa lagu soo gaari karaa, meye waxa weeyaan ha kuba xidhee salaadiisii uu iska qasrin karaa weeyaanoo, waayo itmaamkii ma laazimayo. Kuwa iyagu le mee ragcadda wax ka yarna, sida shaaficiyadoo kale, walow xanaabiladu ay halkan kaga duwan tahay suurada, iyagoo ta hore isku mid ahaa ay kaga duwantahay leeyihiin mee ragcadda wax ka yar hadday tahay salaadiisii uu iska gaabin karaa. Dee shaaficiyada kol hadduu wuxuun jus min salaatii kuba xidho salaadii ma gaabinayo wey. Macnaha masaladna waa furuucda xadiidkan iyo waxyaalaha bal imanayo. Kolley kalaamkoodna waa intaa waxaa imanaysa sahwigii oo kale, ruuxuu imaamkii baa sahwigii kalaba horeeyey, sahwigii isagu ma joogin waqtigii, waa kan kuba soo xidhay oo kale, in sahwigiisii qadarkee buu ku haleelaya iyo waa umuuro kolley maalikiyadna mala qolooyin kale ay kaga duwan yihiin. Laakiin xadiidkan iyo dee bal furuucdiisii iyo aimada aqwaashoodii bal imana noqonaye, laakiin bal umuurihii aan kaba sheegaynay taasoo imana daraka ragcata min asalaat. Marka haddaan idlaaqiisa ku dayno, hadday duhur tahay iyo hadday casar tahay iyo hadday subaxba tahay, salaadan waqtigeedii hadduu ragcad ka soo gaadho intii kale khaarij alwaqti ay dhacdo, waxa weya bal jumcadii waan ka reebaynaaye. Waxaan leenahay idlaaqiisaba haddaan ku dayno waqtigii salaada uu gaadho intan dambe wala uu taam yeelayo, khaarij alwaqtina ay tahay, haddana xukumkii addaha ayuunbay wada leedahay, salaadiina uu iska wadanaya. Baabu salaati bacda alfajri xataa tartafica ashamsu. Baabu salaati, baabu xukmi salaati, salaada xukumkeedii baabkeedii weeye, bacda alfajri subaxa dabadii la tukanayay. Bal casarkuna waaba xadiidyadan qaar waa kuba sugan yahay, laakiin dee fajriga lafdigu horeeyo, ruwaadana badankooda halkan ay kuba sugan tahay, abwaabna way noo daba socotaaye. Salaadii la tukanayay fajriga dabadii, fajriga ugama wado waagu markuu baryo dulucu lfajri saadiq, ee waa bacda salaati alfajri weeye, waa salaada subax dabadeed salaadii la tukanayay, xataa tartafica shamsi, ilaa ay cadaadu kaba soo kor noqonayso. Bal xukumka ay leedaho dee nahyi baa inoo imanayo. Wuxuu yihi markaa musanifku: Xadaanaa Xafs bnu Cumara qaala xadaanaa Hishaamu can Qataadata can Abilcaaliyati can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Kolley sanadka waan soo wada maray oo bal matalan taas Hishaamkuna waa Hishaamu Dastawaayi, Qataadana dee waaba inagu badan yahay kitaabka, aad buu uguba badan yahay. Abulcaaliyana waa nin taabici oo weyn oo dee waqtiga rasuulka ilaahayba waa waxaan filaya inuu islaamay, laakiin waanu laba kulmin. Abulcaaliyat Ariyaaxi baa la yidhaha, riyaaxidanna waa reerkii ama haweeney xoreysay reerkoodii weeye. Isaga Rufiic ibnu Mihraan baa la yidhaha, dee kolley waa nin aan markaas xorba ahayn oo taas baanu suurtagelin rasuulka ilahay inuu laba kulmay, laakiin intii xayaatadiisii baabuu islaamay. Waa taabici weynun baan leenahay oo isagiina dee cilmigaas iyo uu sharafta iyo isagoo addoon ahaa xaaladiisu ay taatoo haweene ay lahayd ay xoreysay na cilmigiiba martabada u yeelay magaciisu ka ilaa waqtigaa loona ducaynayo, cilmigiisiina la warinayo, dadkii sayidyaashiisa ahaana tan markaanay la wadaagsanta cid la garanayaba maaha eh. Bal markaas taase Abulcaliya waa hadiya goor Ibnu Cabaas baa lasoo naqliyaa inuu markuu yimaado, iyadoo waa waqtigii Basar ka talinaya isagoo waqtigii Cali ee uu yimaado, iyadoo ay joogaan dadkii dee ashraaftii Quraysheed iyo sariirta hoostiisa, waa kursigiisii ama sariirtiisa hoostiisa ay fadhiyaanba, isaga halkan saruu fadhiisin jiray dhinaciisa ayoo iyadoo dadkii dee bal maalan jaanib kale marka la eego nasab iyo waxyaala uga mudnaayo odhan jiray waa kaa cilmigii oo ruuxii bal maalan dee wadiica ahaa Ayuu dee asirada ama asirat almuluk kuba fadhiisinaya oo cilmiga iyo taas Abulcaaliya. Haddaba Ibnu Cabaas buu kaba warinaya. Markaa Qataadiya, Abulcaaliya labadooduba waa laba taabiciya. Qaala: shahida, waxaa markhaati kacay, cindii agtayda rijaalun. Kale maaha dee shahaadadii xukumo xukum la ridayo ciddii markhaatiga ka noqonaysa, waxa ii caddeeyo, ii warramo, ii ogeysiiye weeye. Rijaalun, rag, mardiyuuna, lagu wada kalsoonyo, laga raali yahay, saxaabadii weeye. Wa ardaahum cindii, weliba ka marka leega iigu kalsooni badnaa, xaggayga loogu raalinimo badnaana, Cumar buu ahaa. Macnaa dad Cumar ka mid yaho, Cumar dee ka ugu mudan yahay oo saxaabadii rasuulka Ilaahay ah, waxay ii sheegeen oo iigu warrameen ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, inuu nahiyey, can isalaati, salaad, bacda subxi, wa bacda salaati subx, waa salaada dabadeed. Salaadii haddii hore loo tukaday iyo haddii mar dambe laba tukado isfaar oo kale, salaada dabadeed baa nahyigu bilaabmayaa, maaha waqtiga oo fajriga inuu waqtiga waaga berigiisa kuba bilaabmayo. Nahaa can isalaati bacda subxi xataa tashruqa ashamsu ama xataa tushriqa ashamsu. Bal labada siyood bay maka Xaafid Ibnu Xajar waa ku dabdinayaa, oo malaa dee ruwaadii baa laga yaabaa labada wejba, welibana uu yar dheeraynaya hadalkoo mid kasta wixii xoogeynayey ee riwaayaadka kale iyo alfaadaha kale xadiidka ah ayuu wadaa. Waxaa taasna keenay tashruqa iyo tushriqa laba macnay kala noqonayaan, laba macnay kala yeelanayaan. Haddaan idhaahno xataa tashruqa shamsu, waa xataa tadluca wey, ilaa ay soo baxdo cadceeddu intay kaba soo baxayso, waqtigaasna nahyiguma suulayo. Haddii la yidhaha xataa tushriqana, waa tushriqa ay iftiimayso cadceeddii oo ay kor noqonayso weeyo, xataa tartaficada dambe ayaa iyada xoogeynaysa. Xataa tashruqana xataa tadlucada ama aduluuca ayaa xoogeynaye. Bal markaan tushriqa nidhaahno waa ashraqat ishamsu, macnaa waxa weeye haddii aan cadceeddii nidhaah irtafacat waadaat weeye, way kor noqoto, way iftiintay. Oo markaa waxay keenaysaa ilaa cadceedda waqtigii karaahaduba guud ahaan baxayo, cadceeddu ay ka kor noqonayso oo iftiinkeediiyo waxay dee hagaag uba muuqanayaan, salaadii waa la nahiyey. Ama haddii xataa tashruqa la yidhaaho, iyadna waxyaalo xoogeynaya way jiraanoo labadaba axaadiidu way nooguma sugantahay, labaduna waaba jirtaa uune, waa ilaa ay ka soo baxayso cadceeddu ka soo baxayso. Wa bacda alcasri, casarka dabadiina rasuulka Ilaahay salaadii waa nahiyey xataa taqruba ilaa waa bacda salaati alcasri weeye. Tanna waa salaada casr. Waqtigu markaa kolla waa yar dheeraan karaa haddii awalkii waqtiga lagaba tukaday, kolla waa yar dee gaaban karaaye. Waa salaada casar dabadeed xataa taqruba, ilaa ay cadceedu kaba dhacayso. Bal waa xadiid kale, waa axaadiida waa islo keen mid waan yar wadaynaa. Xadaثna Musadadu qaala xadathanii Yaxya can Shucbata can Qataadata samictu Abalcaaliyati can Ibni Cabaasi qaala xadathanii naasu bihada. Xadiidkii imakaan ka soo baxnay uun, sanadkiina dee waxbaa isyar bedelay, Qataade intii ka horreysa isbedeshay. Haddaan labada sanad isu eegnana, sanadkii hore Bukhaari iyo Qataade laba nin baa u dhexeeyey, waa Xafse iyo Hishaam. Sanadkan dambena saddex baa u dhexeeya, kaa hore ka caalisan, kaa hore ayaa ka caalisan. Marka halka dambena haddaan eegno halkii uu lahaa shahida cindii rijaalun mardiyuuna, waa tii aan shahidadaaba aan ka dhignay xadathanii ama akhbaranii. Xadathanii naasun bi hada, waa dad baa iguba waramay. Arrin kale laakiin sanadkan naasirkii arrin kaleu wataayo miise kaloonkaa kuba sugnayno. Bal Qataadat bnu Dicaama dadkii lagu sheegay ama mee dee mudalisiintiiya lagu sheegay ma yaanu odhaninbe, waa dadkii tadliiska lagu yaqaanu ka mid yahay. Tadliis waa lagu yaqaan, waa nin xaafida oo dee daabid ahaa, aad iyo aad u itqaan iyo xifdi badnaa, laakiin haddana dee tadliis ruwaad badan baa ku dhacay. Tadliiskuna waxa weeyaanun bal waa cid aanu dee wax ka maqlin oo xadiidka kolkol ciddii uu ka maqlay aanay joogin uu uba tiriyo, laakiin ma odhanayo xadathanii iyo samictu iyo can fulan isagoo yidhaaha. Se halkaa horeba can baa inoo taalay, can Abilcaaliyati ayaa inoo taalay. Marka Abu Qataadana marka leega suu Dahabiyo miisaankiisa ka cabiro, dee waa xujatun bilijmac idaa saraxa bisamaac weeye, hadduu samaaci caddeeyo. Gees kale waxay culimmadu sida Imaam Nawawi ay marka yidhaahaanba cancanaadka mudaliska ee saxiixayn inoogu sugan waxay ku xambaaran yihiin samaac iyo inay dariiq kale ay kuba markaas ay ku ogaadeen oo samaac bay kuba xambaaran yihiin. Bal taa haddaynaan odhan, wuxuu u soo celiyey imaka halkan sanadkan dambe maxaa uu yihi Qataada halkii can Abilcaaliyati ahayd samictu Abalcaaliyati.
Tasriixii samaaca ku sugan waa ka maqlay Abulcaaliye, wax idii u dhexaysay maaha. Arrin kalena way jirtaayo, Shucba oo nin aad iyo aad jaanibka ugu adkaa, tadliiskana aada u nici jiray. Dee waxyaalaha hadaladiisa la leeyahy waaba aad uu kusii talax tegay ee laba soo naqliya, waxaa kaba mid ah inu yidhaha anoo sinaysaan ka jeclayba inaan tadliis laba imaado. Waa hadalada la yidhaha, waa mubaalaqa aada u badan. Laakiin maxaa jira? Sheekhyadiisa waxaan samaacooda ahayn kamuu maqli jirin. Qataade iyo isagaaba yihi, Qataade iyo Abu Isxaaq iyo bal matalan taas Acmash iyo waan idinkaga filaaday xadiidkoodii. Ujeedadu wixii samaacoodunbuu ka warinaya, waxaan samaacooda ahayn kamuu warin jirinoo. Bal markaa marka xataa canba haba yidhaahee, hadduu Shucba ninka Qataade ka warinaya ama Acmash ka warinaya ama Abu Isxaaq Asabiic iyo xadiidkaasi waa xadiidka samaaca oo iyaduna baltaa waa laba aqbalaa. Kolley Qataadana jaanibka waa badsadayoo waxaa jirta kolley kitaab laba yidhaaho Riwaayaat lmudalisiin fi Saxiixi Albukhaari, waanu jiraa Riwaayaat lmudalisiina fi Saxiixi Muslim. Nin keliyo Cawaad Khalaf la yidhaah baa le. Labada midna waa risaaladii maajisteerkiisa, midna waa risaaladii doctooragiisa ayay ahayd. Waa nin maqribiyo kolley in bal taas bay ahayd oo midna malaa kolley bilaadan sharqiguu joogay markuu qaatay, midna bilaadoodii. Waa laba kitaabo kolley labaduba qayimo. Ruwaadii lagu sheegay tadliise Saxiixa Muslim ku sugnayd buu mid mid usoo dhigtay iyo riwaayaadkoodii. Macnuuna Xaafid Ibnu Xajar baa kolley hadal uu lahaayuu Hadyusaari kuba lahaabaa taa kuba dhaliyey in bal umuuraha la tatabuco. Dee kolleyna waxaa cad aimadani intiqay kuba sameeyeenoo xadiidku xataa cancana hadduu kitaabka ku leeyahy meel kale unbaa samaaciisa ama wax samaaciisii degani jira. Kitaabkiisaasi waa taas. Kitaabkiisan oo kii dambeeyey ahaa riwaayaadka oo kale, Qataade waa dadku ku soo arooriyo. Kolleyna tadliiska ilaa shan qaybood iyobay dabaqaadkiisa ka dhigaan. Xaafid Alcalaa'i baa taqsiimka asalkaa leh, Xaafid Ibnu Xajarna talkhiiskiyo taas buu leeyahy labadiisa kitaabee, midna tadliiska u khaas yeelay, midna kitaabkiisa Nukatoo kale oo uu kuba soo arooriyo labadaasba. Marka kolley dabaqaadka dabaqada koowaad iyo talabaad iyo xataa ayaanay canba odhaninbe waa iska maqbuuluna, waa dad ama aada u yaraysto, naadir ahaanun looguma sifeeyey. Rag waxoogaa ina kitaabkeena uu kagaba sugnaanaya, markaa kuwaa samaacooda lama doondoono. Kuwa ku xigaana waa dad marka la eego tadliiskooda waxoogaa haba ahaadee imaamnimadooda iyo qilada jaanibkaas kolley loo aqbalay, laakiin dabaqada saddexaad bay kaba bilaabantaa kuwan dee laba hubsada. Qataadana kolley kuwa saddexaad buu kuba jira. Kitaabkaasna wuxuu soo arooriya isagoo mid mid usoo dhigtay. Weliba arrinta la yaab kale, xadiidkiisa xadiidkeena imakaan hayna tiradiisa haddaanay ishaydu ka boodin kumuu soo darine, 112 meelood oo Qataada uu samaac caddeeyeyna Bukhaari bay kuba sugan tahay. 73 meelood oo Shucba ninka ka warinaya yahay, oo macnaa taasna waa laga aamin, waa 185. Laakiin 89 meelood oo kitaabka ku sugan baa Qataado cancanadiisao dee markaasna uu mid mid u tatabuco isagoo eegaya waxyaalihii kale samaacida caddaynayay. Ishaydma kuma dhicin isagoo xadiiyadeena xalay soo hayna xaggii suxuurta Zayd ibnu Thaabit iyo way kuma sugnaayeen, laakiin halkan riwaayada Shucba isagoo ku daray ama riwaayada uu samaaceeda caddeeyey sida tan dambe ama taas in aanu cabdayn intaba markaas saddexda qaybood oo istaba socda ishayda ayaan kuba dhicine. Muhimku waxa weeye riwaayadeena dambe faa'iidadeedu ay tahay Qataada samictu Abilcaliya, walow Shucbo riwaayadii ay tahay oo aynu ka aaminahay jaanibkaas. Xadaanii naasu bihada. Xadaana Musadadu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidi can Hishaami qaala anahu qaal. Yaxya bnu Saciid waa qadaanun, Hishaamkana maanta waa Hishaam bnu Curwa. Eeg Hishaamkii hore, Hishaamkaa Qataade wax ka wariya hadiyo goor waa Hishaam Dastawaa'i weeye. Hishaamkan imika waa Hishaam bnu Curwa oo wuxuu ihi qaala akhbaranii, waxa ii warramay abi, aabbahay, aabihiina waa Curwat bnu Zubayr. Qaala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Cumara, ina Cumar baa ii waramay oo qaala wuxuu yidhi ina Cumar qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi laa taxaraw. Kolley asalku laba to-ood baa dee ficilka mudaaric xagga hore kaga wada sugnaa tataxara. Marka asalku wuxuu aha laa tataxaraw in laba yidhaaho, ee labadii to-ood baa mid ahaan ikhtisaar loo gooya sida dee luqada ama macruufba ah oo inay taasi way bannaan tahay. Haddaba laa taxaraw, haw qastina oo bisalaatikum salaadiina duluuca shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda, iyo walaa quruubaha, dhicitaankeeda hawla qastina salaadiina oo salaada aad tukanaysaan. Bal xadiidkii hore waxay nooguba sugnaa nahaa can isalaati bacda subx. Subaxba waa salaadii baan nidhi kol haddii la tukado salaad laga dambaysiiye rasuulka Ilaahay uu nahiyey ilaa ay cadceedu ka soo baxayso ama ka kor noqonayso. Casar dabadiina wuu nahiyey rasuulkii Ilaahay salaaddii la tukado, waa salaada casar.
Marka waqtiga waa salaadii casar dabadeedba ilaa ay kaba dhacayso. Xadiidkana in kale inoogu soo korodhay oo waa markay cadceeddu soo baxayso iyo markay dhacayso salaadiina howla qastina. Bal haddaba inagoo labada kala qaadayna, ta hore haddaan eegno, imaka aan eegno, kolley marka la eegayna uu isuu soo naqliyo, khilaafaba jire, isagu ijmaaca soo naqliye. Salaadu imaka in marka aanay wax sababa lahayn, kolley xagga marka la eego dee ina khilaaf baa jiraye, salaada casar dabadeed iyo salaada subax dabadeedba waa salaad laynoo diiday oo iyadu manhiya, waa salaad aan sabab lahayn. Wuxuu itifaaq soo naqliyaa Imaam Nawawi haddana haddii faradkii dee waqtigaasba imaka farad ay tahay uu ruuxu gudanayo iyada, bal markaa ama qado ha noqoto ama taasoo kale, dee waa la tukan karaayo oo kale. Bal taas waxaa bal matalan ay tahay iyada taase se bal xadiidkan kale wuxuu inoo soo kordhinayaa horta laba waqti oo kale ayuu inoo soo kordhinayaa. Markii hore waxaan haysanay salaada subax marka laga baxo ilaa ay cadcadu ka soo baxaysa ama ay ka kor noqonayso, bal ay ka soo baxaysa baan idhaahno, inaan salaad la tukanayn oo markaa ruuxii salaaddii subax kol hadduu tukaday iyada haddii bal wax sababa wax leh uu tukanayo, adilo kale ay nooga soo reebaysa ee sunno uun uu iskaba tukado waqtigaasi ma banaana ama nahyiga baaba jira. Salaadii casrna waa taas. Marka bacda salaati alcasri iyo bacda salaati subxi waa laba waqti. Xadiidkan dambena maxaa inoogu sugan? Marka ay cadceedu soo baxayso, xataa cinda duluuc dee salaada subax waqtigeediiba uu baxayba, laakiin waqti ay cadceedu soo baxayso marka ay dhacayso howlo qastina salaado waqtiga caynkaasa waa waqti shaydaanku isku toosiya, si rasuulka Ilaahay baa axaadiid kale ku yidhi iyadii isu ekaysiiyo. Waa waqtigaa uu yihi cadceeddaa soo baxaysa ama dhacaysa bayna qarnay shaydaan, waa isku toosintiisa, waana waqtigaa ciddii caabudaysa weyneynaysa ay u sujuudayso. Markaas si aan loogu ekaan oynaan u shabihinayo iyagii aynaan dee bal u ekaan dee yaan waqtiyada caynkaasa salaadii iskaba ilaaliya. Marka waxaa inoo soo baxaya bal nahyigaas subaxi ka bilaabmay ilaa ay cadceedu soo baxayso, waqtiga ay cadceedu soo baxaysa ilaa ay ka kor noqotona nahyigan dee ayaaba jiraya, isna waa waqti kale. Cadceeddu markaa ay casarkii dabadiina nahyi baynu aragnay, laakiin bal waqtiga ay dhacaysana waaba waqti ahaan inoo soo kordhay oo yaan salaada waqtigaa loolaba qasno, waqtigaa in laysuba diidaba weeye. Marka haddaan saa isugu wada geysano in salaada casar dabadeed iyo salaada subax dabadeed nahyi waa jiraa, cinda duluuci shamsi iyo cinda quruubi shamsina iyaduna nahyi baaba jira. Sheekhuna malaa intaa wax ka badan isaga kitaabkiisa kumaba sugnaa, bal waxaa la arkaa inaanu intaa wax ka badan aanu qabin Bukhaari marka la eego tarjama inoo soo socota. Bal haddaba in haddii salaada subax dabadeed iyo salaada casar dabadeed, bal waxaan leenahay haddii uu rasuulka Ilaahay baa waxaa la arkay isagoo dee casar dabadii tukaday sunnihii raatibadee duhur oo dhaafay daraaddeed wuu qadaynayay, markii la weydiiyeyna saasuu sheegay. Subaxana waxaa la arkay dabadii nin sunnuhu u dhaafay oo bal rasuulka Ilaahay intuu yidhi asubxa arbacan, markuu u sheegay inuu yahay sunnihii hore inaanu tukan uu kaba aamusay oo kale, bal taasi way jirtaa. Marka markaan eegno taas adiladana dee in laysu geeyaa roon oon laga dhigin waxyaalo ama iyaga iskaba hor imanaya ama aan loola kicin markiiba loola degdegin in kanaa horreeye kanaa dambeeyo, kana waa masuuq kana waa naasikhe. Bal wixii bal matalan sabab leh ee nawaafilba ah ama salaad horoo la qadaynaya ah waqtiyadaas way bannaanaanaysaa, laakiin wixii ina aan sabab lahayn bal matalan iyada taas waxa weeye ma banaanaanayso. Wixii sababta lahaa waxaa ka mid ah ruuxii masjid buu soo galay, umuu soo gelinaad salaadaatu masjid buu soo galay, taxiyatulmasjidki waa sabab buu leeyaoo kale. Dee bal haddaan salaadii waxyaalahan walow aanay salaad ahayn raacino, qur-aanka kii aqriya, sujuuddii tilaawada waaya barhkood baa tacmiimiye, iyo sajadihii shukriga oo kale, iyo haddii salaad janaase ay timaado iyo farad horoo la qadaynayo, waxyaalahaasi asbaab bay leeyihiin oo waa lalaba iman karaay, laakiin wixii aan sabab lahayn bal matalan taas wey. Marka xagga culimmadu kuwa iyagu nahyiga unuu qaatay oo salaad dhammaanteed manciyena way jiraan, kuwa iyagu nahyigan markay arkeen waxyaalo ka duwan kaba dhigay inuu mansuuqiyo baneeyena way jiraan. Laakiin qowlka meesha axaadiistu ay inoogu kulmayso isugu keenki ay imanayso dhammaanna aan ku wada camal fali karnaa waa iyadoo bal nahyigiina waa qaa'im.
Laakiin wixii sabab leh waa laga soo reebaya, waa lala iman karaa. Wixii aan sabab lahayna sida nawaafisha mutlaqaya lalama iman karo. Waana qowlka shaaficiyado moodo madhabka shaaficiyadu ka ugu xoog badan marka la eego halka madhaba inuu yahay, waayo barhkoodna way manciyeen, salaadihii oo dhan bay manciyeen, barhkoodna waabay fasaxeen oo kale. Bal matalan, laakiin madhabka oo xoog badan daraaddeed in badan oo aimadii xanaabilada kamida sida waa sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo qolooyinkan dee mucaasiriinta ee madhabka looba nisbeynaya iyo xanaabilada waa qowlkay qaataan oo waa qowlkan madhab ahaan. Waana riwaaye Imaam Axmed baa la yidhaha, laakiin riwaayadii mashhuurka ahayd ayay dee madhabku taa way kaba duwan tahay. Bal waxay isugu imanaya axaadiisu waa wixii sabab lahaa uu bannaan yahay, wixii aan sabab lahayna ma bannaano, taas bay noqonaysaa. Xaggan amaa tan inoo dambeeya laa tataxarow, xagga tafsiirkeeda culimmadu waa iskoo khilaafeen, barhkood dee tan unbay kala mid dhigeenoo waxay kaba dhigeen inay taas hore inoo caddaynayso, kuwa iyagu kaba dhigay inay taa hore caddaynayso, nahyiga caddaynayso, kuwa tafsiirka kaba dhigay. Kolley waa dawaaif culimmada ka mide, waxaabay nahyigii ku koobayaan. Markaa duluucu shamsiyo quruubkeeda wax loogu tala ama loola qasto, taasay nahyigii kuba koobayaan. Kolley waa hadal Cumar iyo Ibnu Cumar iyana lagaba soo naqliyo, Ibnulmundir iyana bal uu xoogeeyo, bal matalan taasoo ahla daahirna iyaga bal waxa weeye ama barhkood ay u eesheen, bal matalan taas oo Caaisha oo dee sunna iskaba tukan jirtay bacdalcasr iyana malaha hadalkeed baabay taasi ay tahay. Ama waxa weeye taasi waa qolooyin. Qolooyinna waxay kaba dhigeen xadiidkan dambean hayno nahyi mustaqil ah, waa nahyi gaaroo horta nahyigii hore uu bilaabmay oo salaaddii subax kole haddii la tukada nahyigii horea bilaabmay, salaaddii casr haddii la tukada nahyigaas baa bilaabmay. Laakiin waqtigan duluucu shamsi iyo quruubina waa nahyi mustaqil oo xadiidkani keenayo, waqtigaa gaar ahaantiisana waa laysu diidaya. Marka maxaa inoo soo baxaya? Afar baaba inoo soo baxaya, aaday isugu dhowaadeen, waa bacda salaati subx iyo bacda salaati alcasri iyo cinda duluuc shamsi iyo cinda quruubiha, taas baa inoo soo baxaysa. Bal kolleyna waxa weeyaana dee xaggan cinda duluuc iyo cinda alquruubna axaadiida aan soo qaatay shaydaanku inuu iskuba toosinayo waqtigaa beyna qarnay shaydaan ay kaba dhacayso ama kaba soo baxayso, arrintuna ay noqonaysa mushaabahat lkufaar iyo taas baaba si gaara iyo takhsiisaan uguba yimi. Bal wixii intaa ka dambeeyana abwaabta kale ayaan kuba arki doonaa. Wa qaala waxaanu yidhi, waxaa odhanaya Curwat bnu Zubayr, waa sanadkii hore uun, waa Curwa. Xadaanii ibnu Cumara ii waramo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa dalaca hadduu soo baxo xaajibu shams. Haddaba waa markaa, waa markan aan leenahay waa laba waqti oo kale. Cadceedda qursigeedu waa xaajibkiisu, waa darafteedu uu soo baxo. Macnaa cadceeddii markii hore way qarsoonayd, iftiinkeedii aan aragniyo shucaaceediiba ama darafkeedii saraa muuqday, darafkeedii weli inteedii kale weli may soo bixinba. Fa akhiruu dibdhiga asalaata, salaadoo ka joogsaya, xataa tartafica, ilaa ay kor noqonayso. Waidaa qaaba, marka waa darafkii sarukaasi noqonaya. Waidaa qaaba hadduu qarsoomo xaajibu shamsi, cadceedda xaajibkeedii iyo darafkeedii, imika xaajibku waa darafkeedii hoose, intii kalaa sarraysa in unbaa naga qarsoonto dee halkii bal waxa weeye naga dee qarsoomaysa, inay dee waa dad kalunbay u soo jeedaa inaga, welina may wada dhicin. Marka caynkaasa fa akhiru salaata, salaadii dibdhiga, xataa taqiiba, ilaa ay qarsoomayso. Laa tataxarawdii ayay imaka, walow xadiid keliyaba imaka laba xadiid ay kala yihiin oo sidan bay duruqda u yimaadeen, laakiin saxaabi keliya wada warinayo, macno keliya inoo wada tilmaamaya. Taabacahu waxaa raacay damiirkan baariskii dee Cabdatu waa faacilkii, Yaxya bnu Saciid buu u laabmaya. Markaa taabacahu xadiidkan Yaxya waxa kuba raacay Cabdatu bnu Sulaymaan baa raacayoo Hishaam kala wariyey, waa can Hishaamin taasu. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil can Abi Usaamata can Cubaydillaahi can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha can baycatayn. Kale waa xadiid malaan filayaa inaynu sooba aragnay halkii dee siyaabka iyo markan kuba soo haynay, laakiin meelihiisii aada u badnaa ay noo dambeeyaanba. Xagga sanadka waa dhammaan waan soo wada aragnaa sidaan filayo horta intooda badanoo Cubayd ibnu Ismaaciil waan soo aragno, waan hubaa. Abu Usaamana wuu inagu soo noqnoqdaa, Xamaad ibnu Usaama. Cubaydullaahigana waa ninkii Naaficiyo kaba warinaya dabaqada Imaam Malik in yar buu ka wen yahay oo waa siqaara taabiciinba isagu. Cubaydullaahi waxa weeye ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, waa nin dee marka la eego Naafic iyo dad laba kaba wariyo, adugu waa imaam baan leenahay aada u xifdi badnaa Cubaydullaahi.
Wuxuu ka warinayaa maanta abtigii Khubayb ibn Cabdiraxmaan. Khubayb ibn Cabdiraxmaan ibn Khubayb waa nin ansaara weeye oo isagu taabici ah, adigu Qataadiya dabaqadoodanoo kutubta lixdaa ku wada sugan. Khubaybna wuxuu kasii warinayaa Xafs ibnu Caasim oo waa Cubaydullaahi aabihiiba. Eeg, waa Cubaydullaahiga aabihii meeye, waxweyn meye, Cubaydullahi ina Cumar baa la yidhahda, anaa qaldamay, Cubaydullahi ibni Cumar weeye. Cumarkaas baa ina Xafs ibni Caasim ah. Marka waa awowgii Xafs ibnu Caasim, waa Xafs ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Cubaydullaahina waa Cubaydullahi ibni Cumar buu ahaa. Marka Khubaybna waa abtigii, Xafs ibnu Caasim ibni Cumar ibn Khadaabna waa awowgii. Waaba dad adigu qaraabo ayaa meesha ku wada sugan. Awowgiina isaguna waa nin hiqo oo taabici dhaxa ah oo isaguna kutubta lixdaaba raggoodii ah. Haddaba wuxuu yihi Xafs ibnu Caasim baa ka warinaya, oo Caasimkan baa ina Cumar ibn Alkhadaabe, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha, uu nahiyey, can baycatayni, laba iib ayuu nahiyey. Waaba oo dee master mara waa laba iib adigoo dee mardhaca haddii biicatayn la yidhaha hay-adii bay noqona. Wa can libsatayni, laba kayfiyo ama laba xaaloo dharka loo huwadona rasuulka Ilaahay waa nahiyey. Wa can salaatayni, maxalushaahidku halkan weeye, laba salaadoodna waa nahiyey rasuulka Ilaahay. Kuwii ayaa imaka dibinay, wuxuu keenayay lafigan iyo nashrigu in beecataynkii lagaba bilaabay, laakiin kuwii inooguma dambeeyey waa lafu wa nashru hayr muratabe. Naha uu nahiyey rasuulkii Ilaahay can isalaati, salaad bacda alfajri, bacda salaati alfajri la tukado, xataa tadluca ashams, ilaahay cadceedu soo baxayso. Xataa tadlucana xataa tashruqadii marka dabdigaas baabay tani inoo xoogeynaysaa, laakiin xataa tartafica ayaa xataa tushriqa iyadu waafaqsanaanaysa. Wa bacda alcasri, casrka dabadiina waa nahiyey salaad la tukado xataa taqruba shamsi, ilaahay cadceedu dhacayso. Taasi waa labada salaad. Maxalu shaahidkuna intan weeye, waana tan axaadiisteedii aan hayno, abwaab kalena aynoo dambayso. Wa can ishtimaali samaai wa can ilixtibaa'i fii thawbin. Kolley labada arrimoodba walow libaas ay inoogu dambeeyaan, halkii markaynu soo haynay salaada iyo dee shuruuddeeda markay dharka noqoto ayaynu xadiidka ku soo maray. Ishtimaalu samaana waa kayfiye ay waxu huwanayeen ama maradii loo huwado uun. Markaa horaan usoo sheegnay laba tafsiir inay jiraan, tafsiirka fuqahada iyo kaa luqawiyiinto. Bal haddaan qolada luqawiyiinta eegno, ishtimaalu samaa waxay noqonaysaa waa go' weyn ama maro weyn oo inta isku wada deday, gacmihiina ay dee qarsoon yihiin, oo meel aad gacmaha kala soo baxdaba waad isku wada dadaysaa, aanad u banaysan, manfadba umaad yeelin. Markaa amaa tafsiirka fuqahadu sidayn soo maray waa maradiiod siaa isugu dado, isagoo maradii siaa isugu dado gacmihiisna meel u banayn uu, laakiin marka dambe wax ka hooseeyaana ma jiraan uga hooseeya, ayuu labadii markaa dhinac mid ahaan ayuu gacantii sare usoo qaadayaa, dee xaggan sare markaa cawradiisiibaa muuqanaysa, oo dee waa cawradan muuqanaysa nahyiga keentay. Taa kalena dee isagii baabay dhibtani kuba tahay, oo haddaan luqawiyiinta eegno hadday wax ku yimaadaan ama uu islaa wax iskaba qabo, meeluu gacmo kala soo baxaa ma jirto, isagiibay tani dhibaata ay u tahayba, waa maslaxadii iyo irshaadkii. Amaa tani waa xaggan marka la eego intuu isku daday haddana uu dhinac degtiisa uusan uguma soo laalo, waxna aanay ugaba hooseyn, oo markaa ay noqonayso hadduu doono isagoo dee isiloobayba haba noqoto, gacantiisii doonaya inuu wax kuba ishaaro ama taasoo dee ay maradii deeto dhinac uu kaba faydo, cawradiisu ay kaba muuqato. Bal waana taa tafsiirka fuqahada oo dee xadiidka marka la eego jaanibkan iyo cawradii waxaa kuba tacalluqsan uba dhow. Wa can ilixtibaa'i fii thawbina horeynuu soo maro, waa dooyeysi lagu dooyeysta maro waaxidin keliya. Hadda kitaabulibaasna waa umuuruhu kuba keeni doono. Yufdii markaa gaadhayo bifarjihi, farjigiisi dee ila samaa, samadii macnaa u banaynayo. Macnuu waa maxay? Ninku maro keliyaaba guntana, wax kale ma jirto. Wuxuu doonay inuu fadhiisto. Dee dadku markaan gidaaradaa lagu tiirsanayne banaanadii la fadhiyayna waa tii la dooyeysan jiray. Bal dee hore waataynuu soo naqlino, waxaabay dhahaanba in alixtibaa xiitaan lcarab, dadka kale hadday magaalooyin deganaayeen oo gidaaro ay ku tiirsadaan iyo waxa ay helayeen, carabi sideenii bay wada reer miyi ahayd. De markaa ardaayad iyo golayaasha la yimaadayna gidaar lagu tiirsadaa ma jirtee, dooyadan baa iyaga jidaar u ahaydoo alixtibaa xiitaan lcarab bay dhaha, waa si inagaba dee la dooyeysan jiray. Markaa ninkii maro kaliya buu haystaa, wax kale uu hoosta ku xidhanya ma jirto, tiibuu u baahdo intuu iska furay buu iska dooyeysay, farjigiisiina wax ka dee cawradiisii qarinayaa ma jirto. Taasna iyagaa way la iman jireen markaas ee taasna uu nahiyey. Labada xaalaba waa xaalooyin ay laba iman jireen.
Wa can ilmunaabadati walmulaabasa waa labadii baycataynkii ugu horeeyey, iyaguna ee horena xadiidka waynuu soo maray, kitaabulbeycna way kuba dambeeyaan. Waana nooc beecyadiiyo iibabkii qararku ku sugnaa, jahaaladii qararku kuba sugnaa. Wax kastoo qarar ku sugan yahayna shareecadeennu way xarimaysaa, ama waxaan dee la garanayn caaqibadiisi ay qarsoontahay, jaahil tahay, xaqiiqadiisa iyo miqdaarkiisa aan la garanayna, hadhow muran iyo nisaac aan lagaba baxayn. Marka munaabadadu waxyaabihii laguma fasira waxaa ka mid ahaa isagoo yidhaa maradaas waan kuu soo tuuraya, kol haddaan kuu soo tuuro khalaas, way kaa gadantahay, way kaa iibsan tahay, hadal dambe mama jirto. Maradii hadduu kala bixiyo wax kale ama kuma soo bixi kara iyadoona wax kala jirin. Bal taas ama in beyc alxasaad lafdigii yimi oo inoo dambeeyo oo ah isagoo yidhaaha waxaa imaka waan tuuraya ilaa halkii aan dee dhagaxu gaadho, waa beyc alxasaad baabay ahayd, waa tafsiir kale ayaa jagadii waa dhulkaasaan kuu joogsado halkaa dhagaxu kugu dhaco ayuun baabad leedahay, waa gaaban karaa, dheeraan karaana, waa wax qarar kuma sugan yahay. Mulaamasadna waa isla taabasho, macnaha maradaa marka taabataba iibkii waa go'ay, khalaas uu inoo dhammaado, taabashadii ay kaba dhigaan cinda almulaamasa ama cinda lamsi beecu inuu go'ayo. Tafsiiro kalena way jiraan, bal waxaan leeyahay meesheedii ma joogne, laakiin waa adigu laba beecoo qarar ku sugnayn iyo jahala ay kuba sugan tahay. Bal taasna rasuulka ilahay uu nahiyey. Maxalu shaahidkuna maxay tahay? Waa labadan salaadood, salaadan ka dambaysa casar iyo salaadan subaxa kaba dambaysa. Bal markaa taasba weeye. Kolleyna qolooyinkii de iyagu kuba tegay nahyigan wixii aan sabab lahayn baa saa aan nidhi axaadiidan ay isugu imanaysaayo kuwa ugu dhoweedee kuwada camal falaya kuwaasay noqon. Ama haddaan idhaahno nahyigan guud ahaanba waa mutlaqo, marna waxna lama tukan karo waqtigaa dabadeed, ama iyadoo la eegay umuuro soo arooray meeye way bannaantao nahyigan waaba la nasakha laba yidhaaho kale iyo waxyaalahaas axaadiisii baa qayb lagaba tegaya. Marka ixtimaala takhsiis, ixtimaala naskhi iyo waxyaalaha meye horta naskhiga ee takhsiis la khaas yeelaa ka mudan oo kaba horeynaya. Bal weli axaadiisna way noo socotaan. Bal markaynu isku soo ururinana axaadiisayn waxay nooguma sugan afar xaalo. Laba shay waa labada waqtiyo hore, bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasri, waxay ku tacalluqayaan shakhsiga ficilkiisa, macnaa ficilka say ugu tacalluqayaan. Hadduu imika waqtigan oo kale 25 baaban salaadii tukanaa, salaaddii subax waqtigaa la tukaday, dee ruuxa nahyigu u bilaabmay kol hadduu tukaday, aanu wax dee sabab le aanu tukanahayn. Haddii bal maalan ruuxii waaba seexdayoo lixdii baabu kacay, welina cadceedu markaa soomay bixinba, markaa soomay bixin, waqtigaasuu salaad tukaday, isaga dee nahyigii wuxuu bilaabmaya ficilkay ku xidhantahay, markanuu salaaddii tukado ayuu nahyigii u bilaabmaya. Casarkiina waa saasoo kaleo labadan waqti bacda salaati alcasri, bacda salaati ficilka ayay waa ficilka salaaday kuba xidhantay. Amaa labada kale ee cinda duluuc iyo cinda alquruub iyadoo waqtigay ku xidhantay, waa waqtiga cadceedu soo baxaysa ama ay dhacayso. In arrin kala hadhay oo ah waqti kale miyuu jiraa, baab ka dambeeyaan kuba arki doonaa. Baabu laa yataxara salaata qabla guruubi shamsi. Laa yataxara balaada naafiyaan kaba dhigaynaa, yataxarana waa ficilkaa dee iska marfuuca, majhuulna uma binaynayno, markaa faacilkii waan iska qadaraynayo. Walaa yataxara almusalli, ruuxii tukanayay ulama qastayo oo salaata salaadii qabla guruubi shamsi, cadceeddu intaanay dhiciniyo waqtigay dhacayso salaadii inuu iska ilaaliyo weeyaan oo waqtigaa in loola qastama. Nafyiguna bimacnaa nahyi buu xadiidka noqona. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi laa yataxaraa. Waa laadii markan imaka ficilkii waa marfuuco, dee hadduu majzuum yahay ya-du way dhici lahayd, waa inaan markaa nafyi kaba dhigno, laakiin nafyigu bimacnaa nahyun weeye. Laa yataxaraa uma qastayo, yaanu u qastin weeye axadukum axadka idinka midi oo fa yusaliya uu tukado, nahyigii jawaabtiisii bay kuwa nasbisnaan ama nafyiga, fa yusaliya uu tukado cinda duluuci shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda agti, walaa cinda quruubiha, markay cadceeddu soo baxayso ama markay dhacayso. Dee waana baabku waa tii inoo socday oo waqtiga caynkaasa waqti laysu diiday, waa waqti gaaladiiba ayaday doon uba sujuudayaan. Mushaabahana guud ahaan halkanun mooye inaynu iyaga waxooda aynu kaba shabahno, aynu iyagii bal matalan wax kaga dayana ama uga ekaano waa laynoo diidaye, macnaha waqtiyadaa salaada kaba dheeraada wey. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can Saalixi can ibni Shihaabi qaala anahu qaala ahbaranii Cadaa bnu Yaziid Aljundaciyu anahu samica Aba Saciidin Alkhudriya yaquulu. Ibnu Shihaab wuxuu ka sii warinayaa taabici kale, bal isagana Saalix ibnu Kaysaan waa taabicuuno isagaba haddaanu kaba da'weyneyn walow tilmiidkiisii yahay dee dabaqadiisa Bal markaa saddex taabici baa xadiidka isu keen raacay, waana dad inoo wada horeeyey. Saxaabiga xadiidkuna waa Abu Saciid Alkhudri. Koley sharaxan halkan waxaa inooguba sugan Saalixani waa Saalix ibnu Kaysaan, ninkan hadiyo goor Ibnu Shihaab kaba wariyo weeye, ee maaha Saalix ibnu Abilakhdar ninka la yidhaayo. Wuxuu taa ku cileeyey Bukhaari, Saalix ibnu Abilakhdar wuxuu kaba wariyey ma jirto. Kolley Saalix ibnu Abilakhdar waa nin ka yar Saalix ibnu Kaysaano, bal rag la dabaqa ah oo kitaabkana ku sugan oo Saalix la yidhaa waa jiraayo, mala kuwaasaaba marka la eego tamyiiska kagaba mudnaa. Bal welibana waa nin daciifa oo asxaabu sunan ilarbacuun ay wax ka wariyaan, oo dee dabaqadan marka atbaacu taabiciinta ugu weyn ah. Waa daciifba Saalix ibnu Abilakhdar, walow dacfigiisu dacfi ictibaar galayaho, dee macnaa mutaabaca iyo shaahidiya uu suubanayeen. Haddaba wuxuu hi anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: laa salaata, salaadi ma ahaanin weeye oo bacda subxi, subaxa dabadeed, xataa tartafica shamsu, ilaa ay cadcadu kor noqonayso. Labadii waqtiba, kii ficilka ku tacalluqsanaa iyo kii waqtiga kuba tacalluqsanaaba, intan way noo gelayaan oo salaadii subax dabadeed ilaa ay weliba cadcadu ay ka kor noqonayso, xataa tushriqadiina la mid bay noqon. Nafyigan imika halkan salaada la anfiyeyna, dee ruuxu hadduu xataa salaad tukado waqtiga caynkaasa, kol haddaan shareecadii ogolayn, sharcigii uu diidayo, wax jiro oo kale maaho. Waxaan la anfiyayaa suuro salaadeed waa la arki karaa oo ruux tukanayo rukuucdiiyo sujuudiyo salaadii laba yimi, laakiin salaadani kol haddii shareecadii ay diidayso, nahyigani kuma yimi, salaad sharciya maaha. Marka waa alxaqiiqa sharciya waxa la anfiyayaayo. Waxba imanka salaad saxiixa iyo salaad kaamila iyo waxba taas siday barhkood yidhaaheen uma baahnine, waa salaadii sharciga ahayd baaban jirinoo xaqiiqa sharciya ayaa lagu anfiyaya. Laa salaata bacda subxi xataa tartafica shamsu, walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba shamsu. Xadaثna mxamed bn abana qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Abi Tayax Yaziid qaala samictu Xumraan bna Abana yuxadiu. Xumraan hore noo soo aragnay salaadii weysaye. Yuxadiu can Mucaawiyata qaala anahu qaal: inakum latusaluuna salaata laqad saxibna. Bal sanadka Moxamed ibnu Abaan baa inooguba sugan. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan sharaxa ayuu yihi laba nin buu isbaaldhigo. Wuxuu yihi ninkani waa ninkii reer Balkh ama Balkhi loo nisbeeyey, waxaana la yidhi waa ninkii reer Waasid. Markaasuu leeyahay labada qowlba macnaa waxay leeyihiin mid kastaa wax xoogeeyuu leeyahay, laakiin waa laba noo hiqo dee sheekhada Bukhaari kaba mida. Waa siduu halkan kuba yidhi. Bal haddaan Balkhiga qaato, mustamlina way yidhaahaanoo Wakiic buu marka majliskiisa cilmiga la joogo waa ninkii mubaliqa ahaa ee dadka gaadhsiin jirayba oo Xamdawehna lagu naanayso. Waa nin hiqoo xaafida ninkaasi oo Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac, Muslim kitaabkiisa kuma sugna baa wax ka wariya. Ama ninkan reer Waasid waa isla daba qown. Horta Bukhaari keligii baa wax kaba wariyay ninkaa reer Waasid, laakiin waxa kala duwan Xaafid Ibnu Xajar siduu halkan leeyahay iyo siduu Taqriib ku yidhi. Taqriib wuxuu cibaaradiisu ahayd saduuqun takalama fiihi Lasdi, waa nin saduuqa Asdi ninka la yidhaha, laakiin isagaaba la daciifiyaba aho hadalkiisu ictibaar ma lehe ayaa wax kaba sheegay. Bal waa nin saduuqu kaba cabiray, halkanna wuxuu ka cabiray inuu hiqaye. Kolleyna waxay taasi ka mid tahay meelo aan yarayn oo kitaabka kaba mid iyo axkaamta xaafid ay kala duwan tahay, waxa Taqriib ku sugan iyo waxa Fatxulbaari kuba sugan, oo mala haddii laisla kala raajax yeelana ay noqonayso in loo laamo aimadii kale iyo kolba shaksi kastaba gaar ahaantiisa bal wixii laba yidhi iyo aimada kale agtooda waxa raajaxa. Laakiin halkana meelahaasay kaba mid tahay. Waa hiquu halkan leeyahay, waa sidii halkaasna waa saduuq buu yidhi, waana Bukhaari oo keliya ninkaasi, laakiin waa isla dabaqa un. Bal markaa wuxuu yidhi imaka Mucaawiya qaala, wuxuu yihi Mucaawiya: inakum idinku latusalluuna, waa tukanaysaan, salaatan, salaad baa tukanaysaan. Dadkuu la hadlayaa waqtigiisii. Laqad saxibnaa, waanu la saaxibnay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, famaa ra'aynaahu, maanaan arag, yusaliihiya, isagoo salaadaa tukanaya. Haddii barhkin yusaliihimaa idinkuba sugan tahayna waa dee laba ragcadood buu jeeda. Walaqad nahaa, waa nahiyey rasuulkii Ilaahay, canhumaa iyo canha, malaa way meesha kala duwan oo ruwaadda Bukhaari barhkood baa yusaliihimaa oo macnaa aan damiirka ka dhigno laba ragcadood, canhumaana sidaasay noqon, barhkoodna yusaliiha iyo canhaa bay noqonaysaa. Marka waa haddii yusaliiha iyo canha la yidhaha damiirka la ifraadiya waa salaadii, lafdiguna salaad baa inoo horeeyey. Haddii yusaliihima iyo canhuma la yidhaha, ruwaadda Bukhaari barhkood dabdigoodu halkan saa yahay, idinkana ay barhkiin u taalo, macnaa ishkaal ma jiro, waa labada ragcadood ay tukanayeen. Waana maxay? Yacni wuxuu u jeedaa alragcatayni bacda alcasr, laba ragcadood oo casr dabadii la tukado.
Kolley hadalka Mucaawiye sida imaka kaba muuqata, dadkii uu markaa la hadlayay inay dee raatib ahaanba u tukanayeen oo salaada casar ay laba ragcadood kaba dambaysiinayeen, saa dee duhurkaba loogaba dambaysiiyaydoo imaka ruux keliya wuxuu ku arkay maaha, dad buu la hadlayaa, saasaa yeeshan wax maalin keliyana markaa dhacay maaha, si waxay dee iyagii ay iskaba tukan jireen taas bay ahayd. Markaasuu leeyahay rasuulka ilaahi waan la saaxiibnay annaguyo rasuulka ilaahi isagoo taa tukanaya maanaan arag, taas buu yidhi. Bal muhimku iyada tukashada rasuulka ilaahi haddaan u dambaysiisano, in xaggan kale dee nahyi baa jira, rasuulka ilaahina uu nahiyey, waana taa baabka iyo axaadiida iyo baabkii ka horreeyey baa inooguma sugnaydoo bal wixii aan sabab lahayn waa iyada wax laysu diiday. Amaa rasuulka ilaahay ma tukaday mise ma tukan, waxbaa inoo dambeeya haddii ala idhaaho, oo iyada rasuulka ilaahay markii hore ma tukan jirin ee waqti ay wafdi u yimaadeen uu labadii ragcadood ee dambe hareeri waaye duhurka kaba dambaysay ayuu qado ahaan maalin u tukaday. Laakiin khasaa'istiisa waxayd hadduu camal la yimaado waa sugi jire, intii dambena waa tukan jiray, sida Caaisha tidhaa, walo bacda dumarkii rasuulka ilaahay barhkoodna ay anfiyaan oo yidhaahaan maalintaasun baaban arkay, laakiin Caaisha axaadiideedii baa kuba timi inay dee rasuulka ilaahay marka uu gurigeeda yimaadaba ay arki jirtay isagoo tukanayo. Arrintiisa ahayd waa khasaa'istiisa hadduu wax la yimaado inuu sugo, ee laakiin qada ahaan dee waa wax laga qaadanayo ruuxii ay wax dhaafeen. Ama iyagu tan waxaa muuqatay inay iska tukan jireenoo dee waa taasba, dee waana taasna nahyigaa kuba yimi. Xadaثna Mxamed bnu salaami qaala xadaثna Cabdatu can Cubaydillaahi can Khubaybin can Xafs bni Caasim, waa saddexii marka dhoweydba aynu soo haynay ee isku xigay. Can Abi Hurayrata qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waa nahiyey oo wuxuu nahiyey can salaatayn. Waa xadiidkii dhowrka arrimood inoo kulansaday inay kaas buu ahaa ee baabkan uun salaaduhu ay dee markaa uga munaasibka ahaayeen intii kaluu gooyey. Can salaatayni bacda alfajri xataa tadluca ashamsu wa bacda alcasri xataa taqruba ashamsu. Dee markaa ay dhacaydo, kol hadday dhacdo dabadeed maqrib baaba galay, iyada taas wax damboo sii socdaa ma jirte, waa cinda alghuruub nahyiga gaarkii. Ama subaxa dee xataa tadluca shamsi waa taan soo aragnay, xataa tartafica oo ay waqtiga soo baxdo in dee laga yar joogsanayo ilaa ay ka kor noqonayso. Bal taasba waa arrimaha aan sooba maray. Weli axaadiisu way inoo socotaa. Wuxuu yihi musanifu: baabu man lam yakrahi salaata ila bacda alcasri waalfajri. Baabu bayaani man, ama waxa weeye mustanadi bayaani mustanadi man, bal wuxuu baabaysan yahay caddayntii la caddaynaya wixii xujo iyo ay daliilba u ahaa man lam yakrahi salaata, ciddii aan salaada karhin, ilaa bacda alcasri waalfajri, casri iyo fajri dabadii mooyaane. Oo Bukhaari imika halkan dee muu jasmin, khilaafkaa xoog badan, hadalkuna waa badan yahay. Markaa tarjamadiibaa wuxuu kaba dhigay marka dambe ciddii iyadaa bal sidan kuba tagtay inuu soo naqliyo ayuu taas kaba dhigay, laakiin xukum go-an ma imika muu ridin. Bal waxaynu soo aragnay casarka iyo subaxa dabadeed in nahyi meeshii jiro, cinda aduluuc iyo cinda alghuruubna waa jira. Marka afartaa waan kala qaadi karnaa, inagoo midna aan nidhi ficil ayuu ku qaydayo waqtigiisaa dheeraan kara kolna gaabnaan kara, midna waa waqti buu kuba qaydan yahay, laakiin dee waana wax ishoosgelayo. Haddii casarka subaxa dabadii aan idhaahno ilaa ay cadceedu waqtigan ay soo baxaysana nahyigii waa soconaya ilaa ay ka kor noqoto. Maqribkii haddaan casarkii nidhaahnana ilaa isfiraarka iyo markaa ay sii dhacayso nahyigii waa soconaya ilaa ay hagaagugaba dhacayso. Haddaan saan idhaahno laba waqti baa inoo soo bixi, haddaan kala qaadnana dee saan marka hore soo sheegnay afar baa jira. Marka Bukhaari waxa weeye arrintu bal ciddii iyagu kuba tagtay waqtiyadaas mooyaane, dee haddii aan kala bastinana afar bay noqon, haddii kalena laba waqti baan kaba dhigaynaaye, kuwaas mooye waqti kaloo salaada laysu diidayo layskaba nahiyaya inaanay jirin. Bal wixii intaa ka dambeeya hortaan markay hadalkiisa dhammayno ayaan eegi doonaa. Rawaahu Cumaru wabnu Cumara wa Abu Saciidin wa Abu Hurayrata. Na umuurahan nahyigan ah waxa wariyey Cumar iyo Ibnu Cumar iyo Abu Saciid iyo Abu Hurayra. Afartaba xadiid waan soo maray. Cumarna xadiidkii Ibnu Cabaas uu lahaa shahida cindii rijaalu mardiyuuna wa ardaahum cindii Cumar, waataan kuba soo maray. Ibnu Cabaas bal matalan waa xadiidkiisii, xadiidkii ka dambeeyena xadiid Ibnu Cumar buu ahaaba. Xadiidkii marka la eego Khubayb ama dee Xafs ibnu Caasim Abu Hureyre kaba warinayana waa taa waynu soo aragnay.
Abu Saciidna xadiidka dambe ee uu Cadaa ibnu Yaziid Aljunduci kaba warinayo. Afartuba waa afar xadiidoo imika caawa aan soo aragnay kuwan uu inoo tiriyayo. Macnaa nahyiga bacda salaati alcasr ama bacda waxa weeyaan iyo bacda alfajri, saxaabadaasba way wariyeen, intaba waynu soo maray. Marka haddii adiga bal maalan taa laba yidhaaho, waana axaadiida aynu soo maray, intaasoo xadiid kumay sugnayn waqti intaa ka badan sheegitaankeed kumay sugnayn. Bukhaarina waxaa la arkaa dee wax kaloo uu wariyey ma jirto, wax kaloo shardigiisii gaadhseen ma jirto, inuu leeyaba inta laysu diidaya waaba intaa. Waa kaasna dee cibaarada tarjamada inoo soo dhigtay. Hadal Ibnu Cumarna uu raacin doonaa oo bal maalan taa keenaye. Laakiin maxaa jira waqti shanaad oo ah waqtigaa ay cadceedu samada bartankeeda ku sugantahay, weli zawaal aan la gaadhin ee aanay xaggii duhur aanu gelin, ay kor noqotee madaxa halkaa dee samada bartankeeda ay kuba sugan oo kale waaba jirtaayoo nahyi baa yimi. Bal xadiid wax ka badan baa kuba yimi. Axaadiida kuba timi waxaa kaba mida xadiid Cuqbat bnu Caamir oo ahaa rasuulka Ilaahi saddex waqti uu yidhi uu noo diiday inaan salaad tukana iyo inaan wax aasnaba. Waxaa kaba mid ah xiina yaquumu qaa'imu dahirati xataa tartafic, waa Muslim saxiixiisa. Xadiidkii dheeraaye Imaam Nawowina Riyaadka baabka rajaha uu ku soo aroorinayay ee Camr bnu Cabasa ee bal matalan weysada iyo waxyaale iyo rasuulka Ilaahay barayna, waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahay dee uu tuka buudho dee markaa ay harku bal matalan warankii kuba baaba'o taasee samada bartankeeda ay tahay, markaa salaadii kaba joogso. Kaasna Saxiixa Muslim waa kuba sugnaayoo kale. Bal xadiid Abu Hureyrano Ibnu Maaja iyo ay wariyeenna iyadna waaba jirtaa. Xadiid Muwada kuba sugan laakiin mursalina waa jiraayo. Bal axaadiid baa kuba timi waqtiga caynkaasa inuu bal matalan iyadana nahyi jiro. Marka bale axaadiisii badnayd isagoo Bukhaari eegayuu leeyahay intaasa inoo sugan oo intaa mooyaane wax kale oo karaahiy ma jirtee. Laakiin dee axaadiisaa kala duwan hadday timi, arrinku wuxuu noqonayaa un ziyaada min xaafid ama waa ziyaado ruux hiqi ziyaadiyey oo ay waajibtay in la aqbalo. Bal maxaa inoogu soo biiraya afartan waqti ama labadan waqti haddii aynu isku sii celcelinno waqtigaa cinda alistiwaa? Taasba weeye. Waana sidan shaaficiyadii aimo kale ay kuba tagaan. Laakiin iyadna mid baa jirto shaaficiyadu ay kaba soo reebaan ee cidda waafaqsan oo maalinta Jumca waqtigan cinda zawaal baan idhi ama me cinda alistiwaa salaadiina waqtigaa lama tukanayo. Xadiidka Camr bnu Cabasana waqti jahanamo la shida ayaaba ku markaa tacliilsanaa. Laakiin maxaa jira halkan Imaam Shaaficiyo qoloynay kaba soo reebeen maalinta Jumca? Tay ugaba soo reebeenna waxa weeyaanuun oo bal matalan ay ugaba soo reebeen dee salaada Jumcada in hore loo tago ayaa laynooguba yeedhay, dadkana laba faray, taasba weeye. Bal waxaana la istarqiibiyey, way noo dambaysaaye, inuu ruuxu salaad tukan karo ilaa khuruuj alimaam. Imaamka khuruujkiisuna waa dee waqtigaa uu mimbarka fuulayo ayaa khuruujkiisu ahaa. Marka xadiidkaas markay tahay haayadii lagaba dhigay salaada ilaa imaamku kaba soo baxayo ama khadiibku kaba soo baxayo, qaayadii lagaba dhigay waqtigu soo baxayaana waqtiga zawaale uu khudbada bilaabaya ay tahay, taasi maxay keenaysaaba inaanay iyada Jumcada gaar ahaan laga soo reebayo dadkiina. Markaa ninkii dee qur-aan aqrisay, ninkii salaad tukanaya, sida saxaabada qaarkood ba yeerayna salaadiisa iska wataa, salaadda waxay ka joogsanaysaa markaa mimbarka uu fuulay imaamka ayay kaba joogsanaysaa, waana waqtigii zawaalkiio. Markaa taas baa Imaam Shaafici iyo ay ugaba soo reebeen cinda alistiwa maalinta Jumcada ay ugaba soo reebeen. Bal xadiidna waa kuba yimi, waxa weeyaan xadiidka sanadkiisa ayaa inqidaac leh, walow shawaahidna uu leeyahy, uu xaafid leeyahy. Marka waxaa laysu wada geeyo khabarkii waa xoogoobayaayo. Bal maalinta Jumcaha waa laga soo reebi, ee wixii kale waqtigaasna waqti manhiyuu noqonaya. Waana ziyaado inoo soo korodhay, makhraj saxiixana leh, sida labada xadiid ee Saxiixa Muslim kuba sugan. Marka waan kuba darsanay, walow Bukhaari dee arrintan cibaaradiisu imaka tan ay ahayd, umuurahana uu isagu wax kale kusii xogeeyo. Wuxuu yihi: Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar: usalii, anigu waan tukanayaa, kamaa ra'aytu, saan arkay, asxaabii yusaluun, anigu saan arkay asxaabtaydii iyagoo u tukanaya ayuunbaaban u tukanayaa. Bal taas oo dee waxa weeyaan waqtiyaday tukan jireen iyo siay u tukan jireen. Laa anha, umana diidayo, axadan, axad uma diidi maayo oo yusallii tukanaya bileylin habeen walaa nahaarin maalin, maa shaa, waqtiguu doono, hayra anlaa taxaraw, laakiin wixii aan ahayn anlaa taxaraw, inaydaan uba qastin, duluuca shamsi walaa quruuba, cadceeddu markay soo baxayso iyo markay dhacaysoo kale. Bal meesha kalaamka kolley aad buu uba badan yahay.
Waana jiraan dawaa'if culimada ka midoo kaba dhigaya dee waqtigan aad laysugu diiday waqtigan inuu yahay, oo tan baa loo diidayaaye casarka dabadii oo kale intaan isfireer la gaadhin in laba tukan karo. Abu Daawuud iyana waxyaalo way kuba yimaadeen. Bal marka la eega Ibnu Cumar iyo Cumar iyana malaa kalaamkoodii subaxiina waqtiga dee ujeedadu waa waqtigaase in waqtigaa inta ka horeysa wax lalaba iman karee. Bal Ibnu Cumar baa le si axaadiida inoo sugan baan qaadanaynaaye, kol haddii layska ilaaliyo duluuca shamsiya quruubkeed, waqti kaloo ruux tukanayo oon anigu u diidayaa ma jirto, taasba weeye. Waayo labadaas baa rasuulkii Ilaahay nahiyey, laakiin dee nahyigu intaa isagoo ka waasacsanna waynu aragnayba. Iminka Bukhaarina hadalkiisan ama cibaarada tarjamada uu dhigtay yaanu xukumkiiba goyne ayuu kuba xoogeynayaa waxaan la karhay ama karaahada taxriim ba haba noqoto ama tansiih ama nahyigu inuu ku kooban yahay waqtiyada uu kuba kooban yahay, laakiin waa taan leenahay wax kaloo ziyaada ayaa inooguba sugan. Umuurahan awqaadda ku xidhanba weeye. Wax jirta xaalaad iyagu gaar ah oo kolkol salaada ruuxa looba diidayo oo kale, haddii dee waqtigii la aqiimayo salaadii, salaada la aqiimayunba sunad markaa lama gelayo ruuxii, kol haddii aqiimadii afka lagu hayo ama laba aqiimayo oo kale oo kale. Bal taas waqtiyo kalena waxa weeyaan malaha dee khaas khaasina way yimaadeen, laakiin wax caama oo dee waqti kuba xidhan oo ama ficil salaadeed ku xidhan oo weyn oo had iyo goor mustamiroon wax naadira ahayn ama wax ruux ruux ku imanaya ahayn, waa intan abwaabtan aynu kuba aragnay. Bal in yar baan caawa ku daraya si abwaabtan iiga dhamaatay waa kuwan sheegay. Baabu maa yusallaa bacda alcasri min alfawaa'iti wa naxwiha. Wuxuu baabaysay baabu baabayani maa kii yusallaa la tukanaya bacda alcasri casr dabadi wa min alfawaa'iti waxyay ruuxa dhaafaya iyo wa naxwiha, sida rawaatibtii iyo waxyaalahaas oo kale hadday iyaguna dhaafaan. Oo waa umuuro dee uu inoo soo kordhinayo ah taa aan lahayn wixii sabab leh saa shaaficiyadii ay kuba tegeen nahyigan caamka waan ka soo reebaynaayo uu banaanaanaya, tibuu inoogu soo dhigtay baab. Wa qaala Kuraybun, Kurayb wuxuu yihi can Ummi Salamata isagoo kaba warinaya, sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waa tukaday bacda alcasri casr dabadeed ragcatayn laba ragcadood. Wa qaala wuxuu ihi shaqalanii waxay shuqliyey naasun dad min Cabdilqays reer Cabdilqays ka mida can iragcatayni bacda duhri labadii ragcadood ee duhurka kaba dambeeyey. Kolley waa xadiid inoo dambeeya salaad iyo bal ruux tukanaya baab uu dhigan doono haddii lala hadlo, waayo Umu Salama cid u dirtay isagoo tukanayo, markaa khaadimadii u dirtayoo bal ruux tukanaya haddii lalaba hadlo baaba u dhigan doono ayuu inooguma iman doonaaye. Laakiin waa xadiid dee kitaabkaba kuba suganoo rasuulka Ilaahay baa isagoo guriga Umu Salama yimi laba ragcadood tukaday. Labadii ragcadood bay tidhi waadigii diidi jiray ee nahayn jiree maxaa dhacayoo? Markaasuu yihi waa duhurkii sunnihiisii oonan tukanoo dad ay gaba shuqliyeen. Marka waa wax ruuxa dhaafay oo ruuxii dib u qadaynayo, sunnana waabay ahaayeen. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman qaala xadaanii abi abihi Ayman Alxabashi, labadooduba waa laba taabici. Cabdulwaaxidna waa siqaara taabicin, waa khaamisa, Aymanna waa dabaqada ka horeysa uun, waana dee kolley Ayman Alxabashi dee malaa dadkaasay haya ujeeda. Qaala xadaanii abi anahu samica Caaishata qaalat, Caaishuu maqlay iyadoo tidhi waladii ilaah baan ku dhaartay dahaba bihi rasuulka Ilaahay dee la tegay, macnaha dee ruuxdiisa qabtaan ku dhaartee, maa tarakahumaa waa labada ragcadood ee casar ka dambeeye kamuu tegin xataa laqiya Allahi ilaa uu Ilaahay la kulmu kaba dhimanaya. Waa markii uu bilaabay dee arrintaa Umu Salama inoo sheegayso, markii dambe uu laba yimid dabadeed buu rasuulka Ilaahay sugay. Sababtuna hadduu camal la yimaado wuu sugi jiray, waana khasaaistii wax lagaga dayanayo jaanibkaasi maahae, laakiin qallaha horunbaa lagagaba dayanaya. Iyaduse waxay ka dhigtay wax aamo iska tukan jirtee. Wamaa laqiya Allaha tacaala ilaahay lamuu kulmin xataa haqula can salaat, oo Ilaahay lamuu kulmiyo rasuulka Ilahay ma fiila salaaddii ka cuslaaday, macnaa ka cuslaadaydu dee waa weynaaday rasuulkii Ilaahay oo macnaa taagnidii baa ku adkaatay, maaha salaadii inuu faraa ka qaadaase uu salaadii uu dheerayn jiray uu taagnida kuba tukan jiray ayaabay noqotay inuu sanadii u dambeysay o dhan inta badan fadhi kuba tukado. Kolkolna intuu marka hore fadhi iskagaba galo ayaa markuu 30 aayadood ama 40, waa in dheerba inaga inagu dheer, ay u harsan tahay ayuu kici jiray. Eegde in dheer boo qur-aan badan buu fadhiga ku aqriya, markuu 30 aayadood meelihii ku rukuucayay ama 40 ayuu kacayo, markaasuu intuu intaa aqriyu taagni kaba soo rukuucayay. Waa waxyaala inoogaba sugan ee tan bay leedahay. Waaba tanoo wa kaana waxaa yusalii mid tukada kaiira min salaati qaacidan. Tacni haddaba waxay ujeedaa maa tarakahumaadan alrakcatayni bacda alcasri, labada ragcadood ee casr ka dambeeya ujeedaa.
Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yusaliihimaa, labadaa wuu tukan jiray markuu guriga yimaado. Walaa yusaliihimaa fi lmasjid, masjidka kumuu tukan jirin, makhaafata an yuthaqila, isagoo ka cabsanaya inuu ku cusleeyo calaa ummatihi. Laakiin dee nahyigaabaa jiray, arrintana waa arrin khaasaan leenahay, waxaan qado ahayn. Wa kaana wuxuu yuxibu mid jecel rasuulka Ilaahay maa yukhafifu canhum, waxa dadka kaba fudaydinayo. Hadduu masjidka ku tukado lagagaba daydo culays baabay kuba keenaysayoo taas baanu ugu tukan bay Caaisha leedahay, iyadna way tukan jirtay. Xadaana Musadadu qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Hishaamu qaala akhbaranii abi qaalat Caaishatu ibna ukhti, xarfunidihii baa xadfan, waxay la hadlaysaa Curwa, yabna ukhtii weeye, yaadii unbaa meesha ka dhacsan, walaashay inankeediiyow, maa taraka muu tegin annabiyu sala allahu calayh wasalam, kamuu tegin asajdatayni, waa labada ragcadood oo sujuuddii ragcaddii baa laga cabiray, bacda alcasri, casarka dabadii ah, cindii aniga agtayda, waa markuu gurigeeda joogo, qadu weligiiba kama tegin, waa intii uu bilaabay dabadeedun. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxidku kii ina Ayman maaha marka dhoweyd, walow ay meel sanadka kaga wada jiraan oo kaa horena Bukhaari Abu Nucaym baa u dhexeeyey, kana maxaa u dhexeeya Muuse bnu Ismaaciil, laakiin kaasi waa taabici, kana waa atbaacu taabiciintii, waa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad aynu hore usoo aragnay, laakiin Abu Nucaym baa dee sheekhadiisii waaweynaaye taabiciinta soo gaadhay ah ee markaa kani waa laakiin meel bay kaga wada jiraan, laakiin waa laba ninoo kala horeeye wey. Kani waa ina Ziyaad, kaa horena waa ina Ayman. Qaala xadaana Shaybaaniyu, waa Abu Isxaaq Ashaybaani, hore inuu soo aragnay. Qaala xadaana Cabduraxmaan ibn Laswad can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat: ragcataani, laba ragcadood, lam yakun ma ahayn rasuulullahi sala allahu calayh wasalam yadacuhaa midka taga siran hoosaan walaa calaaniyatan, korna ugama tegi jirin. Ragcataani qabla salaati subx, labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, xataa safarkana waa tukan jiray kuwaas. Wa ragcataani, laba ragcadood oo bacda alcasri, laakiin waa marka uu gurigeeda jooga iyo beryihii dambe uu bilaabay untani. Xadaana Moxamed ibnu Carcarata qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala, intuba waa xadiid Caaisha, waana wax keliya ka wada hadlayaane. Ra-aytu waxaan arkay Alaswada, Abu Isxaaq Asabiici weeye, waana Shucbana kol hadduu ka warinaya tadliiskiisii aamin baa lagaba yahay. Qaala wuxuu uhi ra-aytu, marka Abu Isxaaq Ashaybaaniya waa labay kala yihin, mid kastaba Abu Isxaaqku iyadu haba noqoto, waa nin kala wenyin. Wuxuu yihi Abu Isxaaq Asabiici: ra-aytu waxaan arkay Alaswada, Aswad ibnu Yaziid iyo wamasruuqan, Masruuq ibn Lajdaac, oo kibaartii taabiciinta, shahida iyagoo qiray calaa Caaishata, macnaa waxay markhaati fureen, macnaa ay caddeeyeen oy dee qirayaan. Qaalat inay tidhi Caaisha: maa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yaatiinii ku ii yimaado oo fii yowmin maalin bacda alcasr, casarka dabadii, ilaa uu yimaado sallaa ragcatayn. Laakiin bal waxaan leenahay kolley labada ragcadood rasuulka Ilaahay qadahan buu la yimo, taasi waa ta aan u daliishanayno in waxa weeye bal axaadiida nahyiga cumuumkoodii aan khaas yeeloon ku koobno nawaafishii aan sabab lahayne, wixii ama ruuxa dhaafay siduu sheekhuba kaba cabiray, ama ha noqoto farad ama sunnaba haba noqotee, waa la tukan karaa waqtigaas, bal taas baabay tahay. Ama iyada istimraarkani waa khasaaistii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagay gaar uba tahay ee wax markaa halkan dee Caaisha iyo taa haba samayso, laakiin wax dee la yska wadayo iyada taas ma aha. Bal waxa weeye waxaanay Caaisha kolley kaba dhigaysaa nahyigan rasuulka Ilaahay waqtiyadaa nahiyey waa ruuxii isagu u qastayey salaada cadceedu markay dhacayso ama marka ay soo baxayso ayaa nahyigu yahay, laakiin ruuxa kale maha. Waa Caaisha si dee fahamkeedu ahaa oo bal maalan kol iyadoo dee Cumar iyo xadiidkaa hore lagaba wariyey ayay kaba dhigtay, dee Cumarna keligii maahayna dad kale la wariye, in meesha waham dhacay rasuulka Ilaahay tuu nahiyayay qasadka ay ahayd labadaa waqti. Marka waa Caaisha tan baanay uba tukan jirtee. Bal inaga waxaan leenahay waa khasaaistii rasuulka Ilaahay, salaadii iyadu sabab lahayd ama salaad la qalaynaya ahaydna waa lagaba soo reebiya, waa la tukan karaa. Wixii kalese dee nahyigaas baa laguma soconaya, ama salaada dabadeed ficilka ha ku xidhnaato ama cinda duluuc iyo cinda alquruub haba noqoto. Waana taa ay noo soo korodhay cinda alistiwaa in waqtigan ay Caaisha leedii kamuu teginna waa markuu bilaabay dabadeede, maaha markii hore, waayo intii hore muu tukan jiran. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.